Niyo Puntlandna dee sheekadii shidanaaba shidan laguma maamuli karo oo Muqdisho ka socotay oo in madaxweynuhu isdhaga tiro laguma maamuli karo Puntland. Puntland waxay u baahan tahay dadka in laga gado. Niyo dowladda waxaan kula talinaynaa inay dadka siyaasadda ka gado sheekadii oo ay la fadhiisato dadka dee dooda qaba, dadka dastuurka in la furo dooda ka qaba waa inay la fadhiisataa. Weliba dadka waxgaradka ahi ee aad arrimahan kale u taxliiliya waxay aaminsan yihiin Puntland inaanay muhiim u ahayn in dastuur la furo.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljira. Barnaamijkeena Martisoor maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Roble Axmed Daahir oo ah agaasimaha xarunta cilmi baadhista, xarunta horumarinta bulshada ee loo soo gaabiyo magaceeda SES, ee Center for Social Development. Waxaan ku wareysanay magaalada Garowe. Roble waxa uu xaruntiisa ay soo saartay dhowaan warbixino ku aadan marxaladaha kala duwan ee xilligan ay Puntland marayso, isagoo dabcan sidoo kalena xaruntu ay ka hor intaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ku dhicin warbixino iyo talooyin ka soo jeedin jirtay. Marxalad kala guur ayay xilligan Puntland ku jirtaa iyo hubanti la'aan dabcan dhanka siyaasadda ah iyo dhanka ammaanka intaba waxbay ka dheheen. Roble, soo dhawow. Ugu horeyn, ka xarun ahaan marar badan baad wax ka dhahdeen xaaladda Puntland hadda ku jirto. Haddaad usoo koobto dhegeystayaasha, inta badan luuqadda Ingiriiska aad wax ku qortaan, af Soomaaliya haddaad ugu soo koobto warbixintii ugu dambeysay oo kale, maxaad ka dhahdeen Puntland xaaladdeeda iyo xilligan halkay marayso?
Waa mahadsan tahay walaalkay Khadar, adiga iyo warbaahinta Daljirna waan idinkaga mahad celinayaa inaad fursad ii siisaan inaan dadka Puntland la hadlo iyo guud ahaan Soomaalida. Warbixinteena warbixin horaan soo saarnay, dabcan dee warbixino badan baan soo saarnay. Waxaan wax ka niri xaaladda Laascaanood oo sida loo wajihi karo aan warbixin ka soo saarnay iyo talooyin. Waxaan ayadana warbixin ka soo saarnay intii la qabanqaabinayay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Puntland. Taas marka badanaa waxay muujinaysay talooyin ah in loo dhammaado oo dadka Puntland ee waxgaradka ah, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo dadka ma garanaysaa intellectualka la yidhaahdo oo waxgaradka ah reer Puntland ha in la fursad loo siiyo inay xisbiyada soo galaan si markaas daldaloolo badan oo muuqday loo daboolo. Doorashadii golaha deegaanka waxyaalihii aan saadaalinayay waxaa ka mid ahaa in ka maqnaanshaha dadka siyaasadda saamileyda u ah iyo dad badan oo uu han kaga jiro inay talada dalka qabtaan inay ka maqan yihiin xisbiyada dalka inay saameyn ku yeelan karto maxsuulka ka soo baxaya doorashada golaha deegaanka. Wayna dhacday oo dee Garowe waxa hadda ay u afduuban tahayba waxaa ka mid ah doorashooyinka dowladaha hoose hanaankii loo maray iyo qaabkii loo qabanqaabiyey. Kadib warbixintan dambe oo su-aasha iga weydiisay, waxaan ka tala bixinay sida ugu wanaagsan ee loo maamuli karo doorashooyinka Puntland iyadoo la maareynayo marxaladda kala guurka. Puntland hadda waxay ku jirtaa marxalad kala guura. Waxay u baahan tahay dowladda iyo mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Puntland oo dhan inay il gaara ku eegaan sidii loo samata bixin lahaa Puntland, aada looga farabuuxsan lahaa maareynta marxaladda kala guurka ah. Waxaan ku talinay inay muhiim tahay inay dowladdu siyaasiyiinta la fadhiisato, inay dowladdu kaashato odayaasha dhaqanka, inay dowladdu fursad siiso dadka tuhunka ka qaba in hanaanka doorashooyinka Puntland uu horseedi karo inay yimaadaan ku darsi ama waxa extensionka loo yaqaano oo xilkii madaxweynaha 8 January la dhaafayo laska qanciyo. Talooyinna waa ka soo saarnay arrimahaas sidii loo geli lahaa iyo ciidamada siyaasadda ku jira Puntland in ma garanaysaa ayagana xal loo heli lahaa. Dee hadda dowladdan hadda jirta.
Way waxaad tiri lala fariista siyaasiyiinta, waa kuwe siyaasiyiinta lala fariisanaya? Dabcan siyaasiyiin badanaa jira, kuwa ururo siyaasadeed iyo samaystay oo tartamay oo dabcan laysan siyaasadeed haysta. Siyaasiyiin sidoo kale waxaa jira iyagu dabcan diidan barnaamijka hadda socda, u arka wax xaaraana, laakiin iyagu aan hubaysnayn oo warkooduna cad yahay, qaarkood xataa maxkamadaha ay waraaqa geysteen, ay dacwado geysteen, iyo siyaasiyiin lagu tirinaya inay hubaysan yihiin oo ay leeyihiin maaragtay qofaan shantaadu ka reebin sharci kama reebo, dee mahmahdii Soomaalida. Waa kuwa lala hadlaya?
Khadarow, mid inaan fahanaa u baahan, siyaasadda marka la maareynayo waxay xiran tahay marxaladda lagu jiro. Puntland waa meel dadka.
Joogaan. Qofka siyaasadda maareynayahna waxaa laga rabaa inuu aad uga farabuuxsado tillaabooyinka masiiriga ee uu qaadayo. Siyaasiyiinta keliya maahana, qof kasta oo saameyn leh oo horseedi karaa in processkii ama hanaankii ay dowladdu waday caqabad hor dhigto, dowladda waxaa laga rabaa inaad la fadhiisato. Annaga siyaasiyiinta aan leenahay in lala fadhiisto waaba sheegnay, kuwa ururada siyaasadda madaxda ka ah inay dowladdu qanciso, kuwa madaxweynaha doorashadiisa inay u tartamaan oo hanka kaga jiro, kuwa kale ee raba inay taladii dalka wax ku yeeshaan siyaasiyiinta, kuwa kaloo waxaa jira saameyn leh oo ama odayaasha dhaqanka saameyn ku leh ama bulshooyinka iyo deegaamadooda saameyn ku leh jira. Waxaa jira siyaasiyiin dalka soo xukumay oo hadda dee madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, xildhibaano hore, wasiiro hore, kuwa waxaa jira talada dalka wax kusoo yeeshay, ama Puntland ha noqoto ama heer federaal ha noqoto.
Dowladdu waxay sheegtaa inay marar badan ay diyaar u tahay inay cid kasta la hadasho, qanciso, la fadhiisato. Dabcan siyaasiyiinta mucaaradkana marar badan waxaan aragnay iyagoo dowladda ku eedeynaya inay diiday xataa inay la hadasho. Idinku waxaad soo jeedinaysaan, idinkoo bulshada rayidka dabcan ah, war hala wada hadlo. Xagee la iska qaban iska salaadu iska qaban laada?
Wanaagsan. Horta dadka waxay aaminsan yihiin, Khadar, haddaan wax yar dib kuu celiyo, markii dowladdu ay ku dhawaaqday in nidaamka axsaabta badan la furto, dadka reer Puntland way soo dhoweeyeen moogta. Weliba inta bilowgii dadku way soo dhoweeyeen, weliba inta badan dadka siyaasadda danaynaya way ku biireen ururada siyaasadda. Annaga marka warbixinteenna waxaa ku jirtay hanaanka doorashadu sida u socdo, waxgaradkii Puntland oo dhan wuu ka maqan yahay, ama siyaasi ha noqdo ama qof kale oo aqoon-yahanadii inta ugu badnayd ha noqoto ama odayaasha dhaqanka ha noqoto, intii ugu badnayd dadkii labeenta ahaa way ku maqan yihiin. Dadka marka waxay aaminsan yihiin saddex waxyaalood inay dadkan ku maqan yihiin. Kow, dhammaantood inay ka dideen sidii loo maamulay doorashooyinkii baarlamaanka ee heer federaal ee halkan lagu qabtay oo xukuumaddu maamuleysay, waa ka dideen. Wixii intaa ka dambeysay waxaad moodaa inay gadaal laba tilaabo u baxeen oo nidaamka axsaabta badan ay ka baxeen. Qodobka saddexaad, qodobka labaad, waxaad moodaa inay aaminsan yihiin oo weliba ay sheegayaan oo ku eedaynayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa keliya inay isku soo koobeen siyaasadda Puntland, oo siyaasadda Puntland dadka waa lala tashan jiray, dhaqan baa jiray moogta, dadka waa lala tashan jiray, siyaasiyiinta fursad baa la siin jiray oo waxyaalaha masiiriga ah ee socda tanna kuma sii jirto, waa doorasho. Qodobka saddexaad ee noo soo baxay ee dadkan waxgaradka Puntland fogeeyey waa qodobka la xiriira dowladda. Labo markay doorashada wado oo hanaanka doorashada fulinayso, laba qodob baa laga rabay dowladdii hore. Weliba waxaan u malaynaya, haddaan khaldanayn, dowladda Cabdiraxmaan Faroole inay ahayd inay shuruucdii doorashooyinka golayaasha deegaanka inay samaysay iyo xeer nidaamyaasheedii. Dowladda Cabdiweli wax waa ku dardartay, laakiin wayba samaysnaayeen. Shuruuc baa jirta marka diyaar ah oo doorashooyinka Puntland, dastuurkaa ka mid ah oo laga duulayo, waxaa ka mid ah xeerka doorashooyinka dowladaha hoosaa ka mid ah, doorasho baarlamaan kama hadlaya. Marka dowladda laba mid baa laga rabay. Kow, shuruucdii taalay oo dastuurku ka mid yahay oo inay ku shaqayso, ama intaan doorashadaba la gelin inay talageliyo dadka siiso oo maya shuruucda dib u eegis lagu sameeyo. Doorashooyinka qallooc badan bay lahaayeen. Dadka aniga laftigaygu dee dood baan ka lahaayo, dadka waxaan ka mid ahaa doodda ka lahaa oo doorashooyinka Puntland in qallooca laga saaro aaminsanaa. Tirada xildhibaanada waa tiro badan yihiin golayaasha deegaanku, qaabka loo dooranayo oo ah, fiiri, aniga waxaan rabaa inaan xildhibaan gola deegaan u tartamo tusaale ahaan. Caqabadda ugu weyn ee haysata qofka marka han kale oo raba inuu golayaasha deegaanka ku biiro waxaa ka mid a dee oo la awal ay dadka diidanaayeen oo laga soo guurayay, hal qofabaa doorashadii qofkaan odaygii bay ku xiran tahay moogta. Qofkii odaygii baa laga kaxeeyey, xisbigii baa hadda loo geeyey. Hadda marka inuu tigidka helo oo loo doorto xildhibaan waxaa ka horeysa inuu tigidka helo oo xisbiga uu sharaxo. Xisbigiina qof baa marti looga yahay in qofkii la sharaxo. Nidaamkaa wuu ila khaldanaa. Dadka reer Puntland oo dhanna way aaminsan yihiin.
Marka in nabadoonkii laga keenay gudoomiyaha xisbiga la keenay.
In nabadoonka inta laga keeno guddoomiyaha xisbiga la keeno, shuruucdeenu qaabka u qoran yihiin waa qallooc. Waxaa kaloo qallooca tirada xisbiyada, oo dee tirada xisbiyada in la koobo oo saddex xisbi lagu koobana way yar tahay. Waxaa kaloo qallooc ahaayo anigu aan u arkay inay qaloo dad badanna ay qabaan, oo waxyaalaha markii aan fiirinay inay public opinion ama aragti dadweyne ay tahay noo soo baxday, qaabka dowladda Puntland ay u xadaysay degmooyinka Puntland. Markii la aasaasayey 21 degmaa lagu aasaasay, kadib waa barteenoo 50 iyo googo bayba noqdeenba.
Ma degmooyinkii 98-dii ka horreeyey baa degmooyin noqon karaa oo laisku waafaqi karaa markii doorasho laga hadlayo? Markii maamul laga hadlayo waa wax kale. Mise degmooyinka 98-dii ka dambeeyey oo Puntland kuwa ay samaysay oo lagu daray ayaa halbeeg noqonaya? Waxaasoo dhan qalooc bay ahayd. Marka inay shuruucdii jirtay ku shaqayso haba qalloocnaadaane iyo doorashadoo aan la gaarin inay shuruucdii dib u eegis ku samayso, labadaa qodobba xal bay keeni lahaayeen. Laakiin doorashadii inta la guda galo in shuruucdii wax laga bedelo.
Maanta isgoyska la taagan.
Ii kaadi, Khadarow, in shuruucdii wax laga bedelo oo weliba dastuurkii loo dhaadhaco, oo sababta ugu weyn oo dadweynuhu ay aaminsan yihiin in dastuurka Puntland wax looga bedelayahay uu yahay saddex xisbiyo isku qabiila ayaa soo baxaya. Waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay waxyaalaha dadku ay ka wada dideen in dastuurka la bedelo. Dastuurku waa meel aan la taaban karin, moogta. Saddex xisbiyo isku qabiila hadday soo baxaan, waayo soo ayagu dadka uma baahna. Lacalaba hadday saddex xisbi noqdaan oo isku qabiil ah, isku reer, isku deegaan ka soo jeeda, ay Puntland xisbiye u noqdaan, soo xisbiyadaana dadkii uma baahna ayagu oo in lagu soo kala biiro uma baahna, ilaa awal baa dastuurkeenu intaa xadaynaya. Marka doorashadii oo lagu jiro in dastuurka wax laga badbedelo, waxay u ekaan kartaa in dastuurka sababta loo bedelayahay ay siyaasad tahay.
Maxaa dastuurka lama taabtaan baad ku sheegtay? Maxaa laga wadaa lama taabtaan dastuurka? Dukumenti dadku leeyihiin, ku heshiiyeen, wixii danahooda mar walba la waafajin kara soo maha nool?
Waa su'aal wanaagsan, laakiin marka laga shaqaynayo arrimaha noocaana, marka la fulinayo, meesha loo cararayo oo qofka diidan iyo qofkii barnaamijka waday iyo kii garsooraha ahaa iyo kan tartamaya, kulli meesha loo cararayo ay rabaan inay aaminaan oo dadka kala guraya waa dastuurka. Dastuurka ayadoo shaqadii lagu jira miyaa adiga bedeli kartaa? Waa siyaasad. Waxay u ekaanaysaa in dastuurka siyaasad loo bedelayo. Dastuurka marka la bedelayahay, qodobka 139 bay ku xusan tahay waddada loo marayo. Ii kaadi. Laakiin iyo hal arrinaa muhiim oo dadka Puntland inay fahmaan ay tahay: dastuurka Puntland marka la bedelayo, masaaliix ummadda oo dhan ay aqbali karaan miyaa loo bedelayaa, mise waxaa loo bedelayaa masaaliix kooban oo dadku ay u turjumayaan inay masaaliix dad kooban ka shaqaynayso? Marka mar kasta waxaa la dhegeysanaya waxa weeye ra'yiga dadweynaha sida uu u ekaanayo, sida uu u turjumayo.
See u egyahay idinku bulshadii rayidka ku dhex jirta, adigu ogtahay?
Ra'yiga dadweynaha wuxuu u egyahay dastuurka in loo bedelayo siyaasad.
Dad badan oo kale ayaa aaminsan dastuurka in la bedelo inay tahay usan la jaan qaadi karin dowladnimada Puntland ee casriga xilligan sida uu qoran yahay. Marka la eego, waxyaaba badan oo ka khaldan ay jiraan. Tusaale ahaan, doorashadani dastuurka wuxuu dhigayaa natiijadeedu in hoolka iyo 66da lagu laabto aakhirka oo madaxweynaha ay doortaan. Kan hadda qoran Puntland, madaxweynaha in baarlamaanku soo doortaan, baarlamaanka cod qofkii cod ku yimaadaan, laakiin baarlamaankii ay madaxweynihii doortaan. Waxba isma bedelin baa dadku leeyihiin. Dad badan waxay u arkaan inay rabaan oo higsigoodu yahay madaxweynaha inay doortaan. Qodobada hadda wax laga bedeliyo ku jira qodobkaas dadka loo daneeyay soo lama dhihi kara marka saa la leeyahay?
Waa kugu raacsanahay, waa la dhihi karaa, laakiin adigana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goormaa bedelaysaa? Adoo doorashadii ku jiro oo berri doorasho lagaa rabo miyaa bedelaysaa qodobkaas? Siyaasad baa loo turjumaya. Markaa waxay ahayd 2019-kii iyo 2020-kii waxaas in laga shaqeeyo haddii bedelaad ahayd oo doorasho loo socdo. Waxay ahayd haddii hadda xukuumaddu ay qabto xataa in la bedelayo, inuu noqdo ajende dowladda soo socota ay tahay inay ka shaqeyso. Laakiin doorashaa lagaa rabaa 5 bilood ka bacdi, dastuurkiina waa bedelaysaa. Maxaa loo turjumi karaa bay kula tahay?
25 sano kadib Puntland maanta halka ay taagan tahay inay ka dhaqaaqdo dadku waxay u arkaan muhiim inay tahay. Dad badan waxay u arkaan nidaamkii hore in loo laabto 66dii odayaashu soo xuli jireen inay ka dhigan tahay Puntland 25 sano kadib, rubuc qarni, geedkii ay ku dhalatay kama gurguran xataa. Dadka qaar ayaa weli ku dhegan oo leh loo laabto. Idinku ka sees ahaan maxay tahay aragtidiinu maanta halka la joogo?
Annaga waxaa muhiima inaan aragti keenno. Ma qaadan karno annaga mowqif, kama istaagi karno arrimaha noocaas, laakiin talaan keeni karnaa. Aniga marka waxaan kuu sheegayaa macluumaadka sees ay aruurisay ee warqaddii aan qornay ku qornaa, waxa dadweynaha Puntland ay aaminsan yihiin baan kuu sheegi karaa. Niyahow, Puntland 25 sano ay jirtaa. 25-kaa sano Puntland meesha ay ka timid waxay ku gaartay wada socod. Dadku waa ku wada socdeen tillaabo kastoo la qaadayo. Haddana waxaa muhiima haddii doorasho qof iyo cod la aadayo in lagu wada socdaa muhiima. Laakiin doorashada qof iyo cod haddii ay xoog inoola dhaqaaqdo, dee ma ogtahay waxaa laga Dadka fiiri, dadka talada leh, dee dadka talada leh, ma ogtahay, dadkoo dhan tala ma laha.
Dadka ku wada socday waa kuwe?
Dadka siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka Puntland aasaasay iyo dadka, fiiri, saamiley baa jirta, ma ogtahay. Dadka waxaa laga yaabaa shacabka ahi Ayaga adeeg bay dowladda ka rabaan, cadaalad bay dowladda ka rabaan, laakiin miisaska talada lagu gorfaynaya dadka fadhiyaan kaala hadlaya.
Waxaad ku qanacsan tahay group of elite, macnaha group gaar ah oo siyaasadeed iyo odayaal gaar ah oo inay dadka masiirka Puntland mar walba go'aamiyaan oo dadku ay talada loo
Maya, horta Khadar, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Dadka talada marka loo celinayo, dadku miiska talada ma imaanayaan, ma imaanayaan. Dadku waxay go'aan ka gaarayaan dadkii talada qaban lahaa bay go'aan ka gaarayaan. Markii dadku ay wax dooranayaanna miiska ma tegayaan, walaale, ee dadkii miiska tegi lahaa talada weeye waxay dooranayaan. Inta aanay doorashada aadinna dadkii isla kuwii miiska joogay baa shaqaynaya oo lasoo doorta ama odayaal lasoo ama ayagu ha isxil qaamaane. Dee dadka inta oo ma garanaysaa waxgaradka ah baa talada leh. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Puntland markastoo doorasho la aadaya khilaaf siyaasadeed wuu jiray. Musharaxiinta iyo madaxweynaha markaa fadhiya way iskhilaafi jireen, waa laga gudbi jiray, talaa looga gudbi jiray iyo isla ogol, moogtahay. Hadda marka waxaan u baahannahay in dadka Puntland ay muhiimadda saaraan inay doorasho aadaan muhiim ah. Waxaa muhiima dadka Puntland inay awoodda isugu geeyaan isbeddel inuu dhaco, xukunku inuu kala wareego, albaabka doorashada inaan la xirin, nidaamka dimuqraadiga ah ee qof iyo cod ee loo socda si nabada in lagu gaaro. Marka waa la guuraya, waa sax, laakiin reerka waa loo sahan tagaa. Xerada uu u guuraya dhexdeeda inaan col deganayn baa muhiima, walaalow.
Xildhibaanka, qofka xildhibaanka noqonaya, in dad kooban, afar shan nabadoon iyo isim ay soo saxiixaan iyo in 10,000 oo qof ay u soo codeeyeen xildhibaankii uu ku soo baxo, dadka reer Puntland ee shacabka ah weliba aad waxay u doorbidayeen tan kale oo ah in dad badan ay soo codeeyeen. Waxaan tusaale uga soo qaadanayna 30-ka degmo ee doorashadu ka dhacday, si dadku abaabulayeen, siday dadku u diyaarsanaayeen, ay u xiiseynayaan, maaragtay, ugu haman qabaan inay codeeyaan. Himilada shacabka, dadka qaar waxay leeyihiin hadda haddii laga laabto waa mar dambe waa adkaan doontaa in xataa la isweydiiyo.
Maxaa in laga laabto keenaya? In laga laabtaba maxaa keenaya? Aniga inaad ifahmin baan u malaynaya. Dadka Puntland doorasho qof iyo cod ay rabaan, laakiin waxaa muhiim ah dadka Puntland doorasho qof iyo cod waa sida loogu maamulayo, loo gaarsiinayo, inaanay dadka dhibaato u keenin baa muhiima. Maxaa looga laabanayaa? Fiiri adiga Khadarow, waxaa muhiim kula ah 2023 gudaheeda in doorasho la qabto dhibaato badan keenaysa, mise waxaa muhiim kula ah in laga farabuuxsado oo 2024 doorasho ammaan ah oo lagu wada socdo la qabto? Kee muhiimsan, walaal? Fiiri, aniga waxaan kaa rabaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dhacay, dowladda Puntland qaabka ee u maamushay iyo guddiga doorashooyinka ammaan baa ka soo gaartay. Sawirka ay bixiyeen kan ugu weyn wuxuu ahaa dadka Puntland rabitaankooda inay cabiraan. Doorasho baarlamaan in la aadana aniga waa jeclahay, waana soo dhoweynayaa. Dadka Puntland oo dhanna waa aaminsan yihiin. Ma waxaad i weydiinaysaa dadka Puntland baa aaminsan ha lagu socdo, mise waxaad i weydiinaysaa dadkii saamileyda ahaa kuma wada socdaane yaani Puntland khatar u keenin in hadda hal mar la boodo oo bul la yidhahda hal mar? Waxa aan rabo marka inaan kuu sheega waxa weeye,
Rabitaankii dadka waa la rabaa, dowladdii way rabtaa iyadana inay dhaqaajiso rabitaankii dadka fuliso. Caqabadna waa jirtaa. Caqabadda jirta see loo qaadi karaa?
Dowladda ayaa waxaa laga rabaa inay dadka ku qanciso oo weliba dabac badan la timaado. Niyow, dadka eliitka inta ugu tirada badan ama dadka iikaadi aan kala helno. Hal mar Khadar, iikaadi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego xaaladda hadda aan ku jirno. Soo ma ogid Puntland xaalad doorashay ku jirtaa? Doorasho baarlamaan keliya maaha. Doorasho baarlamaan baa la iska rabaa, tii golaha deegaanka la rabaa in la dhammeeyo, doorashadii madaxweynahana waa la rabaa. Dagaalna waa ku jirtaa Puntland. Waxaa kaloo jira de dagaal bay ku jirtaa Puntland, Laascaanood baa dagaal lagaga jiraa, weliba aad u xoog badan oo saamayn ku yeeshay xataa dhaqaalihii iyo siyaasaddii labadaba. Waxaa kaloo jira dagaal siyaasadeed oo aad u xoog badan oo dowladda federaalka ah iyo dowladda ka dhexeeya. Dabaysha intaa tira leeg marka waxay u baahan tahay Puntland in la maamulo oo weliba si miyirla loo maamulo. Dadkan siyaasiyiinta ah oo bannaanka jooga kulligoodoo dhan tuhun bay qabaan. Soo dowladdu inay la hadasho maaha? Yah, dowladdu inay la hadasho ayaan ku talinay. Dadka Puntland oo dhanna waa aaminsan yahay dowladda inay dadkan la hadasho, qanciso. Midda kale walaal, siyaasadda waa la gadaa, moogta siyaasadda waa la gadaa. Niyo dowladda waxaan kula talinaynaa inay dadka siyaasadda ka gado sheekadii oo ay la fadhiisato dadka dee dooda qaba, dadka dastuurka in la furo dooda ka qaba waa inay la fadhiisataa. Weliba dadka waxgaradka ahi ee aad arrimahan oo kale u taxliiliya waxay aaminsan yihiin Puntland inaanay muhiim u ahayn in dastuur la furo. Maxaa dastuurka loo furaya? Dastuurka waa la furayaa, dadka Puntland ayaa furaya. Dad baa waxay rabaan in xildhibaanada Puntland loo kordhiyo aan dowladdaba ku jirin. Kuwaa raba in loo, kuwana kumaba jiraan.
Kuwana waa rabaan in la sameeyo degmo, gobollo magacaaban baa la rabaa in lagu daro. Waxaa la rabaa, fiiri, doorashaan aadaynaa, hay-adihii asluub wanaagga doorashooyinka ka shaqayn lahaa, guddiga doorashada. Aniga dood baan ka qabaa guddiga doorashada, waana in dastuurka lagu xusaa. Haddaan rabo in la doortaan baan rabaa soo jeedinaya. Muwaadiniin badan baana qaba guddiga doorashada ee madaxweynuhu maamulayo mamana maamuli karaan. Hay-adihii kale asluub wanaagga ka shaqayn lahaa, garsoorkii oo uu ku jiro xeer ilaaliyuhu, oo uu ku jiro hanti dhowraha, oo uu ku jiro hay-adaha kale ee ka shaqaynaya asluub wanaagga doorashooyinka ee haddii dhibaata timaado loo cararayo, ma la magacaabaya ayaga? Ilaan dastuurka hadda waa noo furan yahay, haddaan jaanis haysanaaye, ma la magacaabaya mise waa la dooranayaa? Marka waxaan u baahannahay dastuurka in la furo waa muhiim. Asagaaba furmi doonaba oo ma garanaysa hadda markii arrinta Khaatuma ay miiska soo fuusho, dee dastuurka in dib u eegis la sameeyo waa loo baahanaya. Laakiin hadda waxaa muhiima, maadaama xaalad kala guura lagu jiro, dastuurku inuu buuq siyaasadeed dhaliyo oo Puntland xaaladeeda in la maamuli waayo u gaarsiiyo oo Garowe xabadi ka dhacdo sababa la xiriira in dastuurka la furayo.
Dastuurka xabad ka horeysa ka dhacday soo maha Garow?
Waxaasoo dhan waa inaan dadkii doorashada, waxaasoo dhan waa inaan dadkii doorashada shaqadan laga gadin, ama doorasho ha noqoto ama dastuur ha noqote. Maxaa keenaya ciidamadii dowlad? Waana ciidamadii dowladda soo maa? Fiiriniyo, waa nasiib darro waxaasi. Waxaasoo dhan aniga waxaan u aanaynayaa inaan laga gadin dadkii siyaasadda wax ku lahaa, inaan laga gadin baan u aanaynaya.
Masalada dhinac saddexaad baa loo baahan yahay oo dowladda arrimahan aad sheegaysa kala hadla oo ku qanciya, dhinaca kale oo dabcan iyaguna wax tabanaya soo fariisiya miiska oo keena, isugu keena.
Horta wayba socdaan hadda, abaabulo badan baa socda, odayaashii dhaqanka ku jira, madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo wasiiro ayaa yimid magaalada Garoowe. Isku dayaa la sameeyey bulshada rayidkaabaa.
Soo jeedin bay ku ekaatay warkooda soo?
Hadde xaggee wax ka socon waayeen? Inaan xog helno wey, moogtahay. Ma dowladda wax ka socon waayeen? Ma mucaaradka wax ka socon waayeen? Aniga war kama hayo badan oo hadda dee kuma sheegi karo wax xaqiiqa ah marka laga reebo dee hebelow maxaa aragtay waxaas marka laga reebo, war xaqiiqa ah kuma sheegi karo. Laakiin dadweynaha siday aaminsan yihiin waxa weeyaan dowladdu inaanay diyaar u ahayn inay miiska la fadhiisato dadka ayada wax ka tabanaya. Warka ugu badanoo hadda yaalaha waa sidaas, laakiin aniga xaqiiqadeeda ma ogi. Niyo Puntlandna dee sheekadii shidanaaba shidan laguma maamuli karo oo Muqdisho ka socotay oo in madaxweynuhu isdhaga tiro laguma maamuli karo Puntland. Puntland waxay u baahan tahay dadka in laga gado, weliba odayaasha dhaqanka in fursad loo siiyo inay mucaaradka iyo dowladda dhex galaan. Haddii kale oo ay dowladdu aanay taa diyaar u ahayn, waa inay ka tanaasushaa.
Odayaasha dhaqanka oo kale soo xustay in fursad la siiyo. Fursad ay dowladda uga baahan yihiin maxay tahay? Odayaasha rool bay leeyihiin, roolkooda way qaadan karaan mar walba, soo maha?
Dowladdu haddaanay odayaashii fursad inay fursad siiso waxay muhiim u tahay dee dowladdu go'aanada ay soo jeediyaan dowladdu inay aqbashaa laga rabaa, moogta. Odayaashuna dee dad xurmo leh oo Puntland aasaasay oo morally la xurmeeyo weeyo. Hadday intay go'aan soo saaraan uu shaqayn waayo, waxaaba laga yaabaa sababaha keenaya inay kala maqnaadaanba inay taas sabab u tahay. Marka kaalin bay lahaan jireen, kaalintoodii in la siiyo oo markii cakirnaan noocaan oo kale ay timaado ayaga loo laabto, kaalintaas inaan la lumin weeyo muhiimka ah.
Waayo, fariinta ugu dambeysa aad maanta rabto inaad ka tagto maxay noqon?
Niyow, fariinta ugu muhiimsan oo aan rabo maanta inaan ka taga waxa weeye, Puntland waxay u baahan tahay inuu yimaado isbeddel dhinaca siyaasadda ah, amniga ah iyo habdhaqanka labadaba. Mashruucii ugu weynaa oo dowladda Puntland ay ka shaqaysay wuxuu ahaa mashruucii dib u habeynta ciidamada. Shidooyinkii ugu badnaayo ay wajahdayna ayaday dowladdii iyo ciidankiibaa isku wareersanaa. Boosaasay laba jeer ka dhacday, magaalada Garooweyna hadda ka socotaa. Ciidamada Puntland oo siyaasadda ka madax bannaan oo dowladda ka amar qaata oo dad siyaasiyiinihii intay ciidamada iska abaabulaan dowladda ku dharbaaxaan waa in laga gudbaa u baahannahay oo dib u eegis dhinacaas la sameeyo. Ciidan Puntland oo akhlaaq leh oo calanka daacad u ah, madaxweynahana aan siyaasad kala shaqayn, mucaarad kalena iska badaa inuu siyaasad u adeegsan karo. Waxaan kaloo ku talinayaa habdhaqankii wanaagsanaa ee soo jireenka ahaa ee Puntland ay ku ammaanayd oo ahaa inaan la xirin albaabka wadahadalka oo Puntland ay wadahadal iyo wax wada lahaansho kusoo canamaashayna inay Puntland sii wado. Wadankii dagaal buu ku jiraa. Waxyaalaha dee wadamada burburiyana waxaa ka mid ah dadku inay ka quustaan arrimo doorashooyinka iyo isbeddelka xukunka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Cid allaale iyo ciddii qabta inay xukunka qaab aan sharciga Puntland waafaqsanayn ku raadiso, waxaan ku talinayaa inay ka tanaasusho. Waxaan kaloo ku talinayaa midnimada Puntland ee dhul ahaaneed Gobolka Sool iyo magaranaysaa gobollada kale ee la halmaala, midnimadii Puntland iyo xornimadoodii in laga shaqeeyo, oo dadaalada dadka reer Puntland ay wadaan ee la xiriira in ay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ay xaqiijiyaan inay dhulkoodii masiirkiisa ay ayagu yeeshaan in lagu caawiyo, dowladduna wax allaaliya waxay u awoodo oo taakulayn ah inay ku caawiso. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in xal loo helo khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, oo aan Puntland muhiim u ahayn hadda sida aan anigu aaminsanahay. Puntland waxay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato awoodda dowladda federaalka ah, iyadoo aan ka tanaasulayn mawaaqiftii Puntland ee arrimaha dastuurka iyo siyaasadda iyo doodo kale Puntland leedahay, doodaheedii ayadoo aan ka tanaasulayn, inay xal u hesho inay dowladda federaalka ah ka wada shaqeeyaan arrimaha horumarinta iyo arrimaha bini'aadamnimada, wixii siyaasadana in wada hadal ay uga gudbaan oo ay uga wada shaqeeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay Roble Axmed Daahir ee agaasimaha hay-adda SES.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.